Laamo amniga maamulka hirshay dhammaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha hata helkaan ku hayna dowlad goboleedka mudaleedkiisu dhammaaday Koonfur Galbeed iyo saraakiil hore iyo hagga roogin awaamiir eedan adaga oo ilaa hata lan ogaana dantii oo kaleeyin. Amarka kubahi maamulka hirshay dhammaaday wasaaraddiisa ammaanka iyo ee ini dhammaanba dadka ka nool beledka Baydhabo lankastoo hubhaysada sida degawsan saayada xafiis dhowaan Baydhabo laga furi oo la sheegay in laga diiwaan geliyo hubka iyo ala beledka Baydhabo sagaare hubka iyo haysadan siyaasiyiinta iyo saraakiisha. Qaar ku mid ah saraakiisha ka sugan beledka Baydhabo yayoonay sheegeen inay arrintan lanku dan leeyay inay lakabanaysaday dhiigga dad siyaasiyiin oo ah ku horjeeda maamulka hirshay dhammaaday Koonfur Galbeed, waana la fadahay in hubka dhigis lagu sameeyo sa Baydhabo oo xilligan amniga eedan liidida dhibaatadanka jeysad. Wararkuna halma sheegaan in qaar ka mid ah saraakiishii hore ciidanka dowladda federaalka qaybtiyo shargadisan, siyaasiyiin shargadisan Baydhabo ka sugan, malaagyo iyo salaadiin iyo guud ahaantab iyo diideen iniyo hubka iyo jeeyaan xafiiskan ee wasaaradda amniga ee ka dhafurtay beledka Baydhabo xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, horna hubkan iyo ka diiwaan geliyeen booliska, taasna iyo hata ka qanacsiin, balse amarkan hata hadhigay markii maamulku waqtigii markale dhammaaday iyo aan fahamsanayna sababta sheentay. Mayo tilmaameen in Baydhabo habeen walba Al-Shabaab meel fadaha ku weerar koraan hamiino ku horna kooxda Shabaab iyo xaafado qaar Baydhabo iyo haweerartii waan iyo Baydhabo ka dileen saraakiil muhiim ahaa sugowka amniga xaafado qaar ee beledka Baydhabo. Sanamada mayo sheegana dadka ka sugan beledka Baydhabo ee saraakiil inay Baydhabo amnigeena iska laay korno oo laamo ammaanka Koonfur Galbeed ee helsho dhammaaday xilligan ahayna dad mandateyo si toos USA kaamilin iyo ulhayka helshay dhammaaday wasaaradihii guutaantiyoobana Koonfur Galbeed xilligan ka jarna maamul goboleed mandate haysada. Dhinaca kale, amniga garoonka diyaarada beledka Baydhabo iyo la sheegay in uusa jara qorshe lafta garan andeji oo ku saabsan in taliyaha booliska gobolka Bay Amiin Maadaruur la ka wareejiyay ammaanka guud ee garoonka diyaarada beledka Baydhabo, use oona la sii ciidamada iska jari nabad sugid, daraawiish iyo booliis oo si gaar uusan ku amar qaadayaan ciidankaas uusa la shaqeeya doonaan. Arrintan ayaa la sheegay in lagu dan leeyay in siyaasiyiinta ka wajahan beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu horsuruma sa ciidamada ATMIS ee Baydhabo ka sugan iyo unkumada banaanadaan tallaabada. Garoonka diyaaradaha Baydhabo weli amnijay guutaanba ka haayay galanta howlgalka ATMIS, gaar ahaan sektarka saddexaad ciidanka Itoobiya ee fadhijoyay gobolka Bay, balse qorshe lafta garan iyo wasaaradda amniga iyo dejiyan iyo ini guutaanba ammaanka garoonka diyaarado lagu wareejiyay ciidamada soo gaamiyahay Amiin Maadaruur. Tallaabadaas oo laka sheegay inay tata lafta garan uusa ka fadahay ini guutaanba ammaanka garoonka diyaarada uusa hooskooy lanki uusa fadawna garoonkaas inuu ka degusan ogolaada inta kalena uusa ku horsurum. Umuro siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ah haano eeda ankasan iyo siyaasiyiinta isbedel doonka Koonfur Galbeed ee ka sugan beledka Muqdisho qorshoojayay in shanta ballan iyo deeraan beledka Baydhabo xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay oo anba qaadaan barnaamijyo siyaasadeed ee isbedelka Koonfur Galbeed iyo ku fadahayaan iyo doorashada Koonfur Galbeed oo laka madalsiiyey inay gabagabowda January 2024, walaa intaas ku horeeyena lasii gudagala diyaariyowka iyo doorashooyinkii baarlamaanka Koonfur Galbeed, tan ulhayka Koonfur Galbeedna iyo dheeda January 2024. Kulamadinka dambeey iyo Muqdisho ka weeladeen go-aanadii may ka sheegeen mucaaradka inay walbana iska bedelin mowqifyo Baydhawona iyo ka wajahayeen lafta garan iyo dhinashii wada dadaal xoog leh ku saabsan sidiisa mawjado siyaasadeed ah ku wajahan isbedel doonka use un ku horseedan lahay, taasna use hata bilaaway ini guud ahaanba saraakiishii hore siyaasiyiinta shalgadiisna Baydhabo use ka bilaaway ini hubka lagu aruuriyey iyo lan sheega ini hubka la diiwaan geliyey, gureedna garoonka diyaaradaha amnigiisa toos lanka wareejiyey Amiin Maadaruur, taliyaha booliiska gobolka Bay oo ah galanta midiga ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, mar walbana qofkiisa fadaw use ka weeraro kor. Xaalka Baydhabo iyo umuuro siyaasadda Koonfur Galbeed walaaha kordhigay halkaasi toosa sinkula dareer sii doon haweysnimo leh kulan fayl.